Qabiil qaran noqon waa, maamul qaran noqon waa. Dowladdan maanta jirtaa waxaan filayaa ra'iisul wasaaraheedu 3 sano inuu dhammaystay. Malahaygana inuu Xasan Sheikh oo madaxweyne ana la dhammaysan doono. Maxaa u sababa? Prime ministerku wuxuu aaminsan yahay ninkii i magacaabay khayaamayn maayo, ninkii i magacaabay la tartami maayo. Diin buu xeeriyey, akhlaaq buu xeeriyey, qiyam buu xeeriyey, taariikh buu xeeriyey. Prime ministeradii ka horreeyey, marka Saacid Faarax Garaad laga reebo, marka Xiirane laga reebo, intuba madaxweynahoodii bay isku taageen oo ay khiyaameeyeen. Waa factabiruu yaa ulil absaar, waa wax ku qaata. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Ma jiro, ma jiro, ma jiro Daaroodkan la sheegayo oo intuu gacanta Xamse Cabdi Barre qabtay Xasan Shiikh u geeyey. Waar ma jiro. Saaxiibbay ahaayeen, dad isiqaan bay ahaayeen, isagaa magacowday. Ninka markaale Daarood baad mateshaa, ninka markaale Daarood baad wakiil ka tahay, ninka markaale Daarood baad tahay, war ka kac. Maadaa geeyey? Cali Daacuun waa oday magaalada Xamar jooga oo taariikh badan haya. Nina prime ministerka Xasan uma geyn, iyagaa isqaatay. Ninkii markaa wax dheeraada ra'iisul wasaaraha ka rabow, dee heli maysid. Soomaalidaasaad ula mid tahay. Walow anigu hadda nimanka xafiisyadooda ma tago, wallaahi inaanan tegin. Guri ay leeyihiinna wallaahi inaanan tegin. Dee waa haddaad iimaan leedihiin tago. Dadku runtii waa diideen, naqdigii ayay cay u beddeleen. Nin aad u aqoon badan baa shalay ila dooday. Waxaan ku ii war aniga Alxaqiiqa intaad soo saarto ciddan caaye ka soo dhex saar. Anigu muxallal baanahay oo filosof baanahay, waxbaan naqdiyaa, waxbaan kritikaareeyaa. Waxa aan kritikaareeyana qofka maaha, waa siyaasadda. Siyaasaddii baa qof noqonaysa. Markaa qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa kuwa yaa Daarooday lehey, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni meeshay idin dhigeen war waad aragtaan, iyaguna meeshay isdhigeen waa arkaan. Quula alxaq walow kaana mur. Laga soo bilaabo Faroole, Garoowe 1, Garoowe 2, Garoowe 3, waxba kama jirin. Intii ka dambaysay Puntland wixii haystay waxay ahaayeen wax garaafkooda hoosu dhacayo, down, down, down. Axmed Madoobena wakhtigiibaaba ka dhammaaday minallaahida xaggeeda. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Hawiyaan la hadlayaa. Hawiye, Hawiyow, anigu dowladda xaxaan ka keenay Carta. Dadkii Carta ka keenay wax yar baa ka nool. Iska daaya, madaxweynuhu waa Hawiye, war iska dhaafa kelmaddaa, ilaaba. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waa Hawiye, ka daaya. Maaha anigu dhul iyo waxaa kama hadlo, dhulka Ilaahay baa leh, dowladdaa mas-uul ka ah. Waddo sharciya baa loo maray iyo waddo aan sharci ahayn baa loo maray, waa laga doodi karaa, laakiin dhulkii dowladda waa in gacanta dowladda lagu soo celiyaa. Dowladduna waa inay sifo shirca u martaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maanta oo dhan waxaad tidhaahdaan tollaayey, yaa reer hebeley, yaa reer qasaxeey, yaa reer qudhacey, waxba soo kordhin mayso. Waad eeddeen, haddaad sii waddaanna waad eedi doontaan. Uf, qabiilka anaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadku waynay ahdaaf yeeshaan, waynay mabaadii yeeshaan, waxa ay naqdiyayaan waa inay garanayaan. Sideedaba dastuurkaa wax ii ah. Kursi nin ku fadhiyo waxba aniga iimaaha, dee nin baa ku fadhiya. Haddaan dastuurka xafido oo uu ka leexdo, dee joog baan odhanayaa, waa naga joog. Dastuurkii baydnaan akhriyayn, markaasaad qabiil dabada haysaan. Wallaahi waad eedaysaan, oo bilaahi waad eedaysaan, oo tullaahi waad eedaysaan. War qabiilka iska daaya. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar.